Habeenimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Sebtembar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madasha xisbiyada qaran oo ay hogaamiyaan madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray qoraal kulul ay uga hadlayaan xaaladda dalka iyo dhaqanka madaxweyne Farmaajo uu ku hogaamiya dalka Soomaaliya. Qoraalka madasha xisbiyada qaran ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey inuu caddaysto kutumashada dastuurka kumeelgaarka ah, islamarkaana uu curyaamiyey shaqooyinkii baarlamaanka, meeshana ka saaray xukuumaddii shaqaynaysay, kadibna sababay jahwareer siyaasadeed iyo khilaaf daba dheeraaday. Madashu waxay u aragtaa in ay tahay mas'uuliyad daro iyo keligii talisnimo in dalka xukuumad la'aan ahaado muddo 53 cishaa, dowladnimadiina madaxweynaha gacantiisa ayuu ku aruuriyey isagoo ugu golle inuu ku gaaro dana shakhsiyadeed, ayaa lagu yidhi qoraalka madasha xisbiyada qaran. Haddii aan eegno war murtiyeedka oo dhammaystiran ayaa u qornaa sida tan. Shir ay isugu yimaadeen madasha xisbiyada qaran ayaa looga hadlay wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah arrimaha doorashada 2020 2021-ka, xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee uu dalka marayo. Iyadoo laga ambaqaadaya xaaladda murugsan ee siyaasadeed, ayay madashu waxay dhaliil usoo jeedinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo caddaystay kutumashada dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo curyaamiyey shaqooyinkii baarlamaanka, meeshana ka saaray xukuumaddii shaqaynaysay, iyo isagoo sababay jahwareer siyaasadeed iyo khilaafaad daba dheeraaday. Madashu waxay u aragtaa in madaxweynaha uu si sharci daraa u magacaabay kusime ra'iisul wasaare, taasoo aan shuruucda dalka meelna kaga qorneen. Madashu waxay u aragtaa inay tahay mas'uuliyad daro iyo keligii talisnimo in dalka xukuumad la'aan uu ahaado muddo 53 cisho ah, dowladnimadiina madaxweynaha gacantiisa ayuu ku soo aruuriyey isagoo ugu golle inuu ku gaaro dana shakhsiyadeed. Madashu waxay ka soo horjeedaa una aragtaa dastuurka oo la baalmaray in xukuumadda xilgaarsiinta ah ay soo saarta sharciyo iyo in ay kuwo horleh faraha kula jirto. Xukuumadda xilgaarsiinta ma haysata kalsooni baarlamaan, sidaa darteeda ma lahan awood ay ku meelmarisay shuruuc. Wixii ka dambeeyey 25-kii bishii toddobaad 2020 oo ku beegeen maalinkii baarlamaanka kalsoonida kala naqday xukuumaddii jirtay, shuruucda ay meelmarisay xukuumadda xilgaarsiinta waa mid aan haysanin sharciyad, mana dhaqangeli karaan. Madashu waxay xasuusinaysaa madaxweynaha in uusan iska indhatirin muddaxileedkiisa oo gabaabsiya darteed inuu xukuumaddii kalsoonida kala noqday qaarkeed uu ku meelmariyo shuruuc aan loo meeldayin. Madashu waxay ku baaqaysaa in indheergaradka, dhaqanka, culimada, siyaasiyiinta iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay u istaagaan badbaadinta dowladnimada Soomaaliya, in doorasho wadar ogol ah ay dalka ka dhacdo laguna qabto muddaxileedkii ay hay'adaha dastuuriga hore loogu doortay sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in laga qaybgeliyo saamileyda siyaasadeed ee dalka gogosha go'aanka gaaridda arrimaha doorashooyinka. Ugu dambeyntii, madasha waxa ay ka digaysaa in aan dalka dib loo celinin, waxayna bogaadinaysaa dadaalka beesha caalamka ay ku bixinayso garab istaagga shacabka Soomaaliyeed iyo kobcinta dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu galabtay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho uu si kulul uga hadlay hanaanka dalka ay ku xukumaysa Villa Soomaaliya. Waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu ku xadgudbay dastuurkii dalku u yeelay, islamarkaana ay sharci darro tahay arrimaha la xiriira qaabka xilalka loo magacaabay. Maqnaashiyaha ra'iisul wasaare dalka yeesho muddo bil ka badan, ku-tumashada dastuurka iyo arrimo kale ayuu ku sheegay in madaxweyne Farmaajo uu isticmaalayo awood iyo ku-tagrifal dhinaca xukunka ah. Xildhibaan sharafeedka Golaha Shacabka Soomaaliya ka tirsan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in doorashada xilligeeda laga dibdhigay ay dareemayaan iyo muddo kororsi la rabo. Waxay madasha xisbiyada qaran sheegeen in shaqada xukuumadda xilgaarsiinta ay tahay mid aan sax ahayn, iyadoo xubnahaasi waxay meelmariyaanna aysan sax ahayn. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa galabta hadal ka jeediyey shir jaraa'id ay qabteen madaxda madasha xisbiyada qaran, kaasoo ay uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyagoo eedeymo badanna u jeediyey hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Shariif Xasan ayaa sheegay in weligeed aysan dhicin intaan oo kale in dalka uu ra'iisul wasaare la'aan uu ahaado. Kaaga darana waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in baarlamaanka uu maalin walba ka doodayo sharciyo ay usoo gudbisay xukuumaddii ay rideen. Arrintaasi waxa ay muujinaysaa inaan loo baahnayn sharciga haddii madaxweynaha uu sharciga ku tumanayo. Runtii taasi ma ahan mid loo dulqaadan karo, ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuna taasi ma qaadan karaan, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka madasha xisbiyada qaran Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxa uu sheegay in sharci darre ay u arkaan wax kasta oo kasoo gudbay golaha xukuumadda wixii ka dambeeyey 25-kii bishii Juulaay, markaasuu baarlamaanku uu codka kalsoonida kala noqday xukuumaddii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dalka in sharci darre lagu hogaamiyey, weliba ninkii madaxweynaha ahaa ee sharci dhowraha sheeganaya uu sharci darre samaynayo, waa arrin nasiib darre ah, ayuu hadalkiisa kusii daray. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay in ay ku talinayaan in dalka loo soo magacaabo xukuumad hogaamisa, xitaa haddii wakhtiga doorashada ay maalin keliya ka dhiman tahay aan laga maarmi karin xukuumad. Dhanka kale, kadib hanjabaadihii iyo hadalladii kululaa ee kasoo yeeray madaxda madasha xisbiyada qaran ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa warar hadda ina soo gaaray waxa ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo ay soo wajahday qalqal iyo cabsi baahsan. Dad aad ugu dhow ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu yahay nin fulay ah oo aan xamili karin hadallada qaar ee siyaasiyiinta kasoo horjeeda. Warar aan si rasmi ah loo xaqiijin ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu caawa u hoyday xarunta Xalane oo ah goob si weyn loo ilaaliyo amnigeeda.
Xarun u ah beesha caalamka iyo saraakiisha ciidanka AMISOM ee magaalada Muqdisho ku sugan. Madaxweyne Farmaajo oo beryahanba uu buuq ku furnaa maadaama isbahaysi aad u xoogan Muqdisho loogu dhawaaqay, kuwaasoo awooddiisa si dadban ula wareegay. Haddii ay noqoto xagga ciidanka, kuwa ugu badan ee dowladda waxay u dhasheen beesha Mudulood. Haddii ay noqoto deegaan, Muqdisho waxaa ugu badan beesha Mudulood. Haddii dhanka sharciga ay noqotona, xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii waxay mareen safka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxtooyadii Villa Soomaaliya waxay noqotay mid habanayso cidla ah, halka guriga Xasan Sheekh Maxamuudna laga dareemaya saxmad iyo weliba inay safaf dhaadheer ugu jiraan siyaasiyiinta ugu magaca iyo miisaanka weyn saaxadda siyaasadda dalka. Madaxweyne Farmaajo xaalkiisa waa allow sahal, halka mucaaradkana inta badan gacanta ku dhigeen xukunkii dalka, balse waynu eegi doonaa halka ay wax ku dambeeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dardar culus ka wada magaalada Muqdisho, iyadoo hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho inuu isku bedelay madaxtooye labaad. Tan iyo markii ay Muqdisho yimaadeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxaa aad loo dareemay awoodda siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud. Isbahaysi aad u xooggan oo ay u dhan yihiin guud ahaan dadka Soomaaliya xagga siyaasadda ugu saameynta badan uguna magaca dheer ayaa loogu dhawaaqay guriga Xasan Sheekh Maxamuud. Isbahaysigaasi waxa uu kun jeer ka saameyn iyo awood badan yahay madasha xisbiyada qaran ee uu hogaamiyey wadaadka dhaqaale xumada la ciirciiraya ee Shariif Sheekh Axmed. Madasha xisbiyada qaran ayaa markii la aasaasay ilaa iyo maanta wax horumar ah aan samaynin, iyadoona inta badan baraha bulshada soo dhigta warqad cawaad iyo cabasho oo keliya. Awoodda siyaasadeed ee uu Xasan Sheekh soo bandhigay ayaa qalqal iyo jahwareer ku riday Villa Soomaaliya. Farmaajo iyo Fahad Yaasiinna waxay xaqiiqsadeen in meel walba uu ka qabsaday Xasan Sheekh Maxamuud, sida maamul goboleedyada, garabyada mucaaradka ah iyo inta badan xildhibaanada federaalka Soomaaliya, taasoo ku qasabtay Fahad Yaasiin in habeen madow uu usoo guureeyo guriga Professor Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo ka dalbanaya wada shaqayn. Waxay u muuqataa 2021-ka in Xasan Sheekh uu yahay madaxweynaha qaranka, iyadoo siyaasiyiinta ay sii bilaabeen in ay hadda xilal u doontaan Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxtooyadii Villa Soomaaliya waxaa laga dareemayaa cidlo, iyadoo intii xil haysay iyo intii xildoon ahba ay saf dheer u galeen guriga Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Tusaale, wuxuu gurigiisa ku qaabilay guddoomiyaha baarlamaanka Mursal iyo ku-xigeenkiisa Muudey, sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, madaxweynayaasha maamul goboleedyada sida Axmed Madoobe, Dani iyo Qoorqoor, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo guud ahaan wixiiba mucaarad ahaa waxay raxan raxan u fadhiyaan guriga Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxtooye labaad ayuu isku bedelay guriga Xasan Sheekh Maxamuud. Xitaa waxaa la xaqiijiyey in Xasan Cali Khayre uu si dhuumaaleysi ah ku tegey, asagoo cafis weydiistay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibkiisa Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa soo dhaweysay dib u bilaabashada wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka oo haatan shir uga socda magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu yidhi: saaxiibada dan ee arrimaha Soomaaliya waxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ku bogaadinayaan ka qaybgalka shirarka muhiimka ah ee ka socda magaalada Muqdisho. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu sheegay in beesha caalamka ay rajaynayso in saamiliyada kale ee siyaasadda Soomaaliya ee muhiimka ah sidoo kalena lala tashan doono inta ay wadahadallada horey usii siqayaan si loo ballaariyo taageerada loo hayo heshiiskan iyo hirgelintiisaba. Saaxiibada waxay ku boorinayaan madaxda Soomaaliyeed in ay si buuxda ugu wada qayb qaataan wadahadallo dhab ah oo ujeeddadiisu tahay in heshiis ballaaran laga gaaro hanaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo lana hirgelin karo. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.